Ibnu Cabbaas markuu sifeynayay wuxuu ku tilmaamay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam ajwad annaas, wa kaana ajwad maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka waa u deeq badnaa. Jawaadka waxay culammada qaar ku tilmaamaan inuu yahay qofka intaan wax la weydiisan wax bixiya, wax garta. Sakhigu, deeqsigu bay yidhaahdaan, waa ninka marka wax la weydiiyaba dhiiba, laakiin jawaadku wuu ka sii koreeyaa baa la yidhahdaaye, waa qofka wax bixiya iyadaan waxba la weydiinin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mid wax bixin badan buu ahaa buu leeyahy. Wa kaana ajwad maa yakuunu fii Ramadaan, waxaanu ugu deeq badnaa marka bisha Ramadaan ay joogto, isagoo mar walba deeq badnaa oo dhaqankiisa ay ka mid ahayd wax la weydiiyey inaanu maya odhanina uu hayo, ayuu haddana bishani markay soo gasho wuxuu ahaan jiray kariixi lmursala, siduu xadiidku tilmaamayo Ibnu Cabbaas uu sheegayo, sida dabaysha dhabanaysa oo kale ama babanaysa. Waxaynu maanta wax ka odhan doonaa markaa waxbixinta qeyb yaroo ka mid ah oo ah dadka in la quudiyo, itcaamu tacaam. Quudintaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay min sifaati alabraar inay ka mid tahay, dadka ahlu birka ah ee Ilaahay uu jannadiisa ku casuumay, ee Ilaahay ku tilmaamayo: ina alabraara yashrabuuna min ka'san kana misaajuha kaafuura caynan yashrabu biha cibaadu llahi yufajiruunaha tafjiira. Aayaadkaasi Ilaahay uu ku sifaynayo dadkaasi samaha badan leh ee jannada Alle ku casuumay, markay dunida joogeen dhaqankoodii waxaa ka mid ahaa: wayuطcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiina wayatiima waasiira, inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ilaahay wuxuu yidhi kuwan waxay ahayd kuwa quudiya, cunnada siiya, iyagoo jecel oo u baahan. Ma aha cunaad daregtay oo awalba daadin lahayd. Iyagoo jecel oo u baahan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala ayay siinayaan miskiinka, qofka aan waxaysan ama wuxuu haysta aanay ku fillayn, wa yatiiman, agoonka yar ee caa'ilkiisii aabbihii dhintay ciddii quudinaysay, wa asiiran, iyo maxbuuska. Weliba Qur-aanku maxaabiista uu sheegayaa marka kan waxay ahayd maxaabiistii gaalada, waa gaal maxbuusa. Yacni dadkao dhan inay u naxariisan jireen baa Ilaahay tilmaamaya oo wax bixin jireen, waxbixintooduna inay ahayd weliba iyagoo iyagu u baahan cunadoo jecel. Maxay u bixinayaan? Dadkanay wax siinayaan waa ducafa, waa dad wada liita. Yacni waxaa laga yaabaa casuumadaha iyo weliimooyinka iyo aroosyada iyo dadka wax haysta inaad u yeedha ama dad kuwa kani ma aha kuwa aad rajo dambe ka qabto, waa masaakiin, waa agoon yaryar, waa maxaabiis. Kuwaasay wax siinayaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaanay u siinayaan oo leeyihin: innamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, inaa nakhaafu min rabbina yowma cabuusan qamtariira fawaqaahum Allahu shara dalika alyowm. Waxay wax u bixinayaan baa Ilaahay leeyahy, waxay leeyihiin Ilaahay dartii, Ilaahay wejigii baanu idiin siinaynaa, abaalgud iyo abaalmar midna idinkama rabno. Waxaa laga yaabaa dadku siyaabo badan bay wax u bixiyaan: magac yeelo, ha lagu maamuuso, ha lagu ammaano, ha la yidhaahdo ninkaa hebel waa nin faxal oo gacan furan, tolku ha kuu mahad noqo. Waxaasoo dhan waxuma bixinayna bay leeyihin, Ilaahay dartii umaanu waxu bixinaynaa, wax abaalmaraanu sugaynaana ma jirto. Walidaalik qofka sidan wax u bixiya, xataa kuwa waxsiiyey hadhow hadday xumeeyaan kama eed sheegto, waayo awalba iyaga rajo kama qabin. Awalba cidduu wax ka doonaya waxay ahayd maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya kuwaas inay yihiin asxaabu lmaymana, Almaymana min almaymuun inay ka timi, kuwa barakaysan, ama min alyamiin inay ka timi, asxaabta midigta laga siinayo aakhiro kitaabkooda. Ilaahay markaasu wuxuu leeyay: aw itcaamun fii yowmin dii masqabatin yatiiman daa maqrabatin aw miskiinan daa matraba uma kana min aladiina aamanuu watawaasaw bisabri watawaasaw bilmarxama ulaa'ika asxaabu lmaymana. Ilaahay intuu soo tilmaamay nicmada uu dadka siiyey, carabka, dhegaha, indhaha, waxaan alla nimco ku siiyey inta wax laga tilmaamay ayaa Ilaahay wuxuu leeyay: falaqtaxama alcaqaba, ay hal iqtaxama alcaqaba. Bini aadamku Ilaahay muu u abaalgudo, jiirta muu ka gudba baa la yidhi. Caqabada waxaa la yidhahaa waddooyinkan yararee buurta fuule ee dadku kolba meeluu ku nastay aan suurtagal ahayn mar qura inaad durduro ku marto. Waa innagan mashkilaadka inaga hor yimaado nidhahnaa waa caqabaat, laakiin alcaqaba asluha waa ariiqa buurta maray kolba meel lagu nasanayo lasii soconayo. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa noloshan iyo imtixaanaadkeedu inay caqabaadkaa yihiin. Falaqtaxama alcaqaba, falaa bimacnaa halla inaad u macnayso iyo inaad laadeedaba ku dayso caadigeediiya. Iqtixaamkuna waa markaad wax jiidhe xoog ku gasho, may meesha isku maqiiqaan baa Ilaahay leeyo xoog ku galaan. Xoog ku galkan la sheegayaa waa maxay? Waa acmaashii saalixa. Waxaa la yidhi iqtixaamkaasi wuxuu noqonayaa faku raqaba aw itcaamu, qoor la xoreeyo, qoor la xoreeyo, qof addoon ahayoo la xoreeyey ama qof deyn loo haysto aad ka sii daysay ama wixii lamidan, qoor la xoreeyo. Aw itcaamun fii yowmin dii masqaba baa Ilaha yidhi, ama quudin dadka masaakiinta iyo agoonta iyo kuwa kan la quudinayo, laakiin quudintu ma sinee maalin gaajo baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marna dadku wuu iska ladan yaho, cunnada wuu bixbixinaya, marna waa waktigaa qaxoontiga joogteen oo kale, qofku waxbaba ma haysanin. Haddaana waxba haysanin, adigoon waxba haysan haddana marka lagu martiyo inaad wax bixiso bay tahay. Markaasaa Ilaahay leeyahay aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, maalin gaajeed wax bixin la bixiyo weeye oo aya la siiyo yatiiman daa maqraba, agoonkuu dhow, aw miskiinan daa matraba, ama miskiin ay dhulka ku nabtay baahidu. Daa matraba, tariba fulaanun, waa yani waa faqiiroobay. Atraba haddii la yidhahdana waa xoola batay weeyaan. Halka kan waa daa matraba, yani miskiin gaajadu dhulka ku nabtay. Ilaahay markaa wuxuu ku tilmaamaya kuwaas oo ka mida kuwa iimaanka laga helay ee sabirka isu dardaarmay ee naxariista isu dardaarma, kuwaasina asxaabulmaymana bay ka mid yihiin. Haddaynu xagga sunnada eegno, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa nebigu dadka oo cunnada la siiya inay ka mid tahay sababta jannada lagu galo. Cunno bixintaasi yar iyo weyn ma kala leh. Yacni qofka mu'minkaah inuu wax bixiyaa caadadiisay ka mid tahay, dhaqankiisay ka mid tahay. Saa daraaddeed waxa yarna waxbuu ka bixiyaa, waxa badanna waxbuu ka bixiyaa. Markaynu leenahay waxa la bixiyo, kuwa waxa badan haysto qura ma aha, iyagu waa muhim, ka waxa yar haystaana waa bixin karaa. Saxaabadu iyagoo waxba haysan intay carruurta u kariyeen ayay martida siin jireen oo carruurta seexin jireen. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cabdillaahi bni Camar ibn Alcaas xadiidka warinayo, Imaamu Tirmidi iyo Axmed iyo Bayhaqiba soo saareen, saxiixan culammadu ku tilmaamtay: wa atcimu aطacaama wasilu larxaama wasalluu billeyli wannaasu niyaamun tadkhulu ljannata bisalaam. Quudiya baa la yidhi masaakiinta, qaraabadana xidhiidhiya, habeenkiina dadku markuu hurdo tukada, jannada si nabada baa ku gelaysaan baa la yidhi. Yacni jannada waxaa gelaya dad badan oo kala nooca, dad xagga hore ka gala oo nabad ku gala, dad jidka siraad kadeed ku soo mara oo iyagoo beerka ku gurguuranaya jidkaa dheer soo mara, dad 50kii sannadood ee qiyaamaha la taagnaa iyaga la imtixaan ku jiray, Dad imtixaanaadkaasoo dhan intay dhaafeen haddana naarta galay oo mar dambe naarta laga soo saaray. Laakiin qayb baa jirta aan iyagu kadeedkaa arkaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay jannada waxaa ku gelaysaan nabad qab, salaam baa ku tegaysaan. Waa Imaam Alciraaqiy, Alxaafid Alciraaqi, wuxuu leeyahay wa atcimu tacaamta la sheegayaa tii waajibka oo qura maahee, maca ziyaada weeyaan buu leeyahay, sadaqaadka iyo hadiyaadka iyo diyaafada iyo wixii lamid ah. Waxaa kaloo nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi jannada guryaa ku yaalla, ina fi ljannati qurafan yuraa daahiruha min baatinah, guryo gudahooda dusha laga arki karo, yacni dhalooyin iyo wax la mid oo kale ah, aada u dhalaalaya. Abu Malik Ilashcariyi, saxaabigii la odhan jiraa, wuxuu yidhi kuwaas iyay u sugnaadeen Ilaahay rasuulkiisiiyo? Dee saxaabada guryahooda dhoobo yaryar bay ahayd, ninkii wax haystaaba iyo carshaan iyo waxaasay ku jireen. Marka waxaa la tilmaamay guryo waxaa gudaha ku jira dabadda laga arki karayo. Abu Malik Ilashcari markaa wuxuu leeyahy Ilaahay rasuulkiisiiyo kuwaa yaa gelaya? Nebigu wuxuu ku yidhi liman ataaba alkalaama wa atcama aطacaama wa baata qaa'iman wannaasu niyaam. Xadiidka Tabraana wariya, culamadana saxiix bay ku tilmaamaya. Ninka hadalka fiicnaysiiye dadka, hadalka xanafta le ka ilaaliya. Dadka barh baa jira hadalka xanafta le wanaag moodaya, inuu ka xarahaado jikaar iyo muran iyo hadal qoonsimaada iyo dadka uu jareexeeyo xagta iyo qofka muslimkaa dhaqankii maaha. Qofka muslimka waa qof hayin layina, lacaan iyo tacaam toona maaha buu nebigu ku tilmaamay. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu uhi liman ataaba alkalaam, qofka hadalka wanaajiya ee dadka qof yar iyo qof weynba si fiican ula hadla, wa atcama tacaam, quudiya wixii uu awoodo dadka cunnada siiya, habeenkiina tukada, kuwa weeyaan kuwa guryaha nooca kana leh buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Quraa ibnu Caazib xadiid kale oo warinayo, nin reer miyiya baa nebiga u yimi, markaasuu yidhi callimnii camalan yudkhilini aljanna, camal ii sheeg oo i bar jannada i geliya. Waa ninkani baadiyu ka yimi, markaa in yar buu nebiga la joogaya, dee baadiyihiisaba inta badan ku noqonaya oo nin reer miyiga. Wuxuu nebiga ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam waxaan jannada ku galo ii bar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi actiqi nasama wa fuka araqaba, qoorta xoree. Actiqi nasama, sida xadiidka riwaayaadkiisa qaarkood ku fasirayaan, waa qof addoon ahayo uu sii daayo xoreeyo. Fuku raqabana waa isagoo ka qayb qaatay, yacni mid mukaatibaa kuu yimi oo heshiis soo galay in xorriyaddiisa la siiyo hadduu lacagtaa bixiyo, markaasaad badh ugu dartay, mid kalea badh ugu daray, kaasina waa ka qayb qaadasho. Marna adaa keligaa sii daayey, marna waxaad ka qayb qaadatay addoon la xoraynayo. Miyaanay labadan isku mid ahayn buu yidhi. Markaasuu nebigu u kala sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fain lam tutiq dalika buu nebigu ku yidhi, markaa haddaad taa awoodi kari weydo, addoonba ma haysatid aada xoraysid ama xoole ma haysid aad ku iibsato ku xoraysid, faatcim iljaa'ica wasqi dam'aana buu nebigu ku yidhi. Haddaad janno doonayso, ka gaajaysanna quudi, ka haraadanna waraabi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Ibn Xibbaan iyo Bayhaqiba waa wariyeen, waana xadiis culammadu saxiix ku tilmaamtay. Intana wuu ka dheeriye, maxalu shaahidku maynu soo qaadan. Idan waxa jannada lagu galo waxaa ka mid ah itcaamu tacaam, waxa naarta lagaga badbaadana waxaa ka mid ah itcaamu tacaamka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ittaquu nnaara walow bishiqi tamra, naarta isaga dhiga walow timir gobolkeed ama jeexeedna ha noqotee. Waa kii Camar ibnu Caas kaloo lahaa, nin baa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam ayu lislaami khayra, acmaasha islaamku waa tiro badantay, maxaa u fiican? Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii hore mid ku dhadhow buu ku yidhi tutcim aطacaam wa taqra'u asalaam calaa man carafta waman lam tacrif, cunnadu aad dadka siiso iyo buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dadkoo aad salaanto, midaad taqaana iyo midaanad aqoonba. Innagu inta badan salaanteenna waxaynu ku koobnaa intaynu iskaranayno.
Intaad isgaranaysaan baad markaas ka soo horbaxdo asalaamu calaykum tiraa. Laakiin saxaabadu intay suuqa iska maraan bay wixii ka soo horbaxaba asalaamu calaykum odhan jireen, waayo waa muslim. Qof kastoo muslimana inaad u ducayso asalaamu calaykum ila waa duce, Allah ha ku dhowro, Ilaahay ha ku ilaaliyo weeyaan. Saa daraaddeed wuxuu nebigu yihi waa cunnadoo aad quudiso iyo dadkoo aad salaanta, midaad taqaana iyo mid aanad aqoonba. Saxiixaynkaa xadiidku yaalla. Waxaa kaloo xadiid kale uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, la weydiiyey acmaasha maxaa u fiican? Markaasuu wuxuu ku yidhi axabu alacmaali ila Allah, acmaasha Ilaahay agtiisa loogu jeceliya waxaa ka mid ah suruurun tudkhilhu calaa muslim, qof muslim oo aad farax gelisay, wax sababtaad doonto ku farax geli, dhib haysato aad ka qaaday, dayn hayso aad ka bixisay, mashkilad haysato aad la xallishay, waxay doontaba ha noqoto, qof muslima oo aad farax gelisay buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aw takshif canhu kurba, ama dhib haysatay oo aad ka fayday, aw tatrud canhu juuca, ama gaajo aad ka eriday buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Baahi baa haysay, baahidaad ka eriday. Aw taqdi canhu dayna, ama dayn lagu lahaabaad ka bixisay. Saxiixuljaamicu sagiirka buu ku yaalla xadiidku. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhan wuxuu inoogu tilmaamayaa acmaasha u khayr badan ama acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay. Labadaba waxaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay muslimkaa wax la siinayo ee gaajada laga reebaya. Maalin buu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, man asbaxa minkum alyawma saa'ima, war maanta ayaa sooman. Waxay u muuqataa inaanay Ramadaan ahayn. Dabeetana wuxuu leeyay maanta ayaa sooman. Abubakar baa yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo aniga. Markaasuu nebigu yidhi yaa janaaso maanta raacay? Abubakar baa yidhi aniga. Markaasuu nebigu yidhi war miskiin maanta yaa wax siiyey? Abubakar baa yidhi aniga. Markaasuu nebigu yidhi qof bukayaa maanta soo booqday? Abubakar baa haddana yidhi aniga. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abubakar intan wuxuu sameeyey isagoo nebiga xadiidka ka maqal sida ka muuqata, ma jtamacna fi mri'in ilaa dakhala aljanna buu nebigu yidhi. Afartan shay kuma kulmaan qof muslima ilaa iyo jannu galaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Abibakar wuxuu ahaa saxaabi cibaadada Ilaahayna ku fiican, muslimkana u jajaban oo u dabacsan oo kaalmeeya. Saa daraaddeed ayaa waxa uu sheegayaa maalin keliya inuu janaaso raacay oo kuwa buka soo booqday oo miskiin wax siiyey, intuba u acmaal khayriya oo mujtamaca uu sameeyey, Ilaahayna wuu u soomay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy qofkuma kulmaan afarta tani ilaa iyo jannu galaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo yidhi ina khayra annaasi man yaquumu bihi. Yacni xadiidku waa ka soo socda waxyaabaha ugu khayrka badan le inay ka mid tahay qofka waxyaabaha ka sameeya. Xadiidku waa khiyaarukum man atcama acaam, Imaamu Axmed baa warinaya. Waa xadiid inta ka dheer oo Suhayb Arruumi ayuu Abubakar ayuu Cumar ku yidhi saddex shay haddaanay kugu jiri lahayn yacni aad baad u fiicnaan lahayd. Saddexdii shay buu tiltilmaamay. Waxaa ka mid ahaa markaa cunnadaad xoog u qayb, israaf baad ku samaysaa buu yidhi. Cunnada israaf kuma sameeyo, waxaan maqlay buu yihi nabigoo le calayhi salaatu wasalaam, khiyaarukum man atcama acaam, kuwa idinku fiicani waa kuwa dadka raashinka siiya. Sababta awgeed baan yacni cunnada aada ugu bixinayaa buu tilmaamaya. Waxaa kaloo nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cunnada inaanad yaraysanin. Waxaa la bixinayaa maaha waxa weyn oo qura. Innagu dee wax roon un baynu sadaqada u naqaana, malaha wax waliba sadaqa waa galaan. Wixii qofka caawinaya xaba timira jeexeed buu nabigu yihi intay laagta adigu waxa laga yaaba inaad qashinka ku rido, xashiishka inaad ku dartid, laakiin qof baahan haddaad siisa iska cuni lahaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo raba inuuna tusiyo waxaa yar aynu bixinaynaa ee cunnada ahi ajarkeedu siduu u weynaya ee aakhiro, midh dambo timira iskamaa tuurteen.
Nebigu wuxuu uhi: "Ina Allaha la yurabbii liaxadikum", Ilaahay subxaana wa tacaala midkiin wuxuu u koriyaa, u kobciyaa, altamra walluqma, xabba timira ama rudhmo, rudhmo maruu qof afka waxu gashado, kamaa yurabbi axadukum fuluwahu aw fasiilahu, sida midkiin uu u barbaariya buu nabigu yidhi. Fuluwa, fuluwigu waxa weeyaan faraska yar, farasku ilmaha yare uu dhalo, maxaa Soomaaliga lagu yidhaha? Qay. Qaygaa yar waa la koolkooliyaa, waa la koriyaa si uu de ama geenya ama faras fiican uu kuugu noqdo, sange kuugu soo baxo. Sida midkiin uu faraskiisaa yar u koolkooliye, u koriyo, aw fasiilahu buu nabigu yidhi. Fasiilkuna waa qurbaca, waa niriga yar ama neefka hadday hooyadii gudhay, hadday hooyadii weli kii dambe dhashayna waa makhaad, bintu makhaad ama ibnu makhaad. Haddii uu isagu yahay qurbacii yaraaye wax jaqayayna, waxa weeyaan waa fasiilkii, waa kii ka socmay hooyadii laakiin aan weli gaar u sii bixin. Marka sida nirgihiinna u korisaan buu nabigu leeyahay, ama qaygiinna, faraskiinna yara u korisaan ee u koolkoolisaan, ayaa Rabbi xabaddii timir ahayd ama luqmadii raashinka ahayd idinku koriya, xataa yakuunu mithlu axad mithlu Uxud buu nabigu yidhi, ilaa iyo xabaddii timira aakhira aad aragto iyadoo buurta Uxud leeg. Buurta Uxud ka war, waxaad adigu bixisayna muxuu ahaa? Xabad timira. Haddii markaa niyo saalix oo sadaqayso Ilaahay u dhiibaad ku dhiibtay, aakhire waxaad heli kartaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, iyadoo buurta Uxud leeg buu nabigu ku tilmaamaya. Waxau nabigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam itcaamu tacaamku inuu qurbayo Ilaahay loogu dhowaado. Qofkii raba inuu Rabbigii u dhowaado, wax Alle loogu dhowaado inuu yahay. Sida awgeed ayuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim warinayo: "In Allaha caza wajalla yaquulu yowma alqiyaama", maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: "Ya bna Aadam, maridtu falam tucidnii", waa bukooday, imanaad soo buuqan. Markaasuu yidhaahdaa: "Yaa Rabbi, kayfa acuuduk wa anta rabbulcaalamiin?" Ilaahay ow, adigu rabbulcaalamiinkii hasee lagu soo booqan karaya? Qaala: "Amaa calimta ana cabdii fulanan marida falam tacudhu?" Miyaanad ogeyn baa Ilaahay ku yidhi, addoonkaygii, yacni addoommaha Alla jeceliya, awliyadiisa ee dadkiisii wanaagsan, addoonkaygii hebel inuu xanuunsaday oo aanad soo booqanin buu nabigu leeyahay, ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Addoon addoommahayga ka mid oo wanaagsan oo xanuunsaday baad soo booqan wey. Yacni haddaad addoonkaa soo booqan lahayd, kaanamaad Rabbigaa booqatay oo kale. Falam tucidhu. Ama calimta annaka low cudtahu lawajadtanii cindah? Haddaad booqan lahayd, agtiisaad iga heli lahayd baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Amaa calimta annaka low, wuxuu nabigu kalo, xadiidku wuxuu kaloo sii tilmaamayaa, Ilaahay laga warinaya: "Istadcamtuka", cunaan ku weydiistay, "falam tutcimnii", imanaad quudin. Oyo adigoo rabbulcaalamiina saanu kuu quudinaynaa baa la weydiiyey. Waxa uu odhanayaa: "Amaa calimta annahu istadcamaka cabdi fulaanun falam tutcimhu?" Addoonkaygii hebel oo gaajaysanay miyaanu kuu iman oo raashin ku weydiisan, waanad u diidin baa Rabbi leeyahy. Amaa low calimta annaka, haddaad og tahay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala, haddaad quudin lahayd, kaannamaa aad Rabbigaa quudisay oo kale aad u dhigmi lahayd, Alle agtiisa Rabbi aad ka heli lahayd. Xadiiska macnihiisa markaynu soo duuduubna wuxuu yahay qiyaamaha in su-aala dadka la weydiin doono ah imaad soo booqan ama wax imaad siinin, kuwaasoo dhammi innagu kaynuu socno waa kan dambe, imaad quudinin. Kaannamaa aad addoomaha saalixiinta haddaad quudisay, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro uu kuugu qaadayaa kaannamaad Rabbigaa wax siisay oo kale. Ilaahay dee quud inoogama baahna, laakiin waxaa laynoo tilmaamayaa siday Alle agtiisa qiimo ugu leedahay masalada tani. Waxaa kaloo axaadiista nebigu tilmaamaysaa waxaad haysato waxaad bixisay inay kaaga qiimo badan yihiin. Sidaa awgeed baa Sunani Tirmidi xadiiska saxiixa uu soo wariyey, neefkii adhiga ahaa ee la qalay Ee dabeetana la wada bixiyey, garab mooyaanu nebiga loo dhigay. Maa baqiya minha buu nebigu yidhi, maxaa ka hadhay neefkii? Markaasay tidhi maa baqiya minha ilaa katifuha, waxba ma soo hadhin, garab uunbaa yaalla. Neef dhan oo la qalo aan guriga waxba kaga soo hadhin, garab quri ka yaallo. Nebigu wuxuu ku yidhi baqiya kulluha hayru katifiha aw hayra katifiha, dhammaantii wuu soo hadhay garabka mooyaane. Yacni intii la bixiyuu nebigu ka dhigay inay ka qiimo badan tahay maxay inta guriga ku soo hadhay. Waxaa kale uu nebigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ama axaadiista aynu ka dareemaynaa, Khadiijaba ay u daliishanaysay qofka masaakiinta iyo dadka muslimiinta caawiya ee cunnada siiya ee dhibta ka qaada in Ilaahay subxaana wa tacaala isagana kaalmadiisa ku jiro oo dhibta ka faydo. Markii nebigu ugu horraysay waxyuu ku soo degay wuu baqay, wuu argagaxay, waayo wuxuu arki jiray maaha, malaguna si fudud ulama hadline, waa gilgilay. Dabeetana isagoo argagaxsan buu soo noqday. Khadiija oo gabadh caqli badan ahayd baa waxay ku tidhi markaa kallaa abshir, inaad argagaxda daaye, bushaaraysa bay leedahay. Waayo fawallaahi laa yukhzika Allahu abada, Ilaahay baan ku dhaartay in Rabbigaa weliga aanu ku hoojinayn bay leedahay. Hadda weli waxyigii iyo diintii Khadiija ma oga, laakiin waxay garanaysaa qofka wanaagga gala inaan rabbigii dhibaataynin. Ilaahay ku hoojin maayo bay tidhi. Maxay sabab uga dhigtay? Qaraabada waad xidhiidhin jirtay bay tidhi, warkana run baad ka sheegi jirtay, qofka culusna culayskaad ka qaadi jirtay, yacni qofka uun adduunya wax ka mid uun culaysiiyey culayskaad ka qaadi jirtay, macduumka kaan waxba haysanin waxbaad siin jirtay, martida waad soori jirtay, nawaasil ilxaq, nawaa'ib ilxaq, balaayooyinka uun dhacana waad ugu gargaari jirtay dadka. Marka waxay leedahay maadaama qof dadka gargaara aad ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala ku hoojin maayo. Waxay sheegaysa markaa waxaa ka mid ah wataqri dayf, martidoo la marti sooro, cuno la siiyo. Qur-aanka waxaa kaloo Ilaahay inoogu tilmaamay dee naarta in lagaga badbaado. Inamaa nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura ina nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira fawaqaahum Allahu shara dalika alyawma walaqaahum nadratan wa suruura. Markay yidhaahdeen Ilaahay dartii baanu wax idiin siinayna, idinka abaalmar idinkama doonayno, waxay yidhaahdeen Rabbigayaanu ka cabsanaynaa, innaa nakhaafu min rabbina. Weliba cabsida waxay naga sii haysaa maalin wejitub badan oo wejitubkooda qamtariiru yahay, shadiid uu yahay, maalin dadku wada argagaxsan yahay oo qof farxad iyo raynrayn wejigiisa ka muuqata ay adag tahay in la arko. Ilaahayna wuxuu leeyahy fawaqaahum Allahu shara dalika alyowm. Maalinta qiyaame ee dadku wada argagaxa ku jiro, waxyaabaha lagu badbaado markaa waxaa ka mid ah itcaami almasaakiin wal agoonta iyo masaakiinta iyo maxaabiista iyo dadka baahana wax la siiyo.